Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka Wardoon oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wardoon qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaalada Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyey shir hordhaca oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo muuqaalka hordhaca ee shir ka soo baxayay aan idiin soo gudbin doono iyo waxyaabihii ka soo baxay, maadaama aad arkaydeen sawiro iyo muuqaalo markaas muujinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhinacyadu ay ka fadhiyaan saddex saddex mas-uuliyiin oo kale ah madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne Waare iyo weliba madaxweyne Deni oo isku dhinac fadhiyey, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Laftagareen oo dhinaca kale fadhiyey, isla markaana shirkaasi horudhaca ay kaga hadleen arrimo muhiim oo ay qayb ka ahayd go'aanada shirka soo socda ee weyn iyo is-ogol sidii markaasi loogu wada shiri lahaa. Waxyaabihii kulankaasi looga hadlay ayaa inta barnaamijka uu socdo idinla wadaagi doonaa, maadaama kulanka hordhaca uu soo gabagaboobay iyo xilliga kulanka xiga ee lagu madalsan yahay ee shirka Dhuusamareeb uu dhici doono. Barnaamijka Wardoon sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan warar ku aadan dareenka dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ee shirkaasi ku qotoma ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka Wardoon waxaan idinkula wadaagi doonaa maxkamadda ciidamada oo maanta dhegaysatay dacwada shaksi hore shabaabnimo loogu xukumay oo dhowr sano oo dembiya oo xariga dhammaystay ee mar kale dib loo soo qabtay oo haddana dacwadiisii dhegaystay iyo waxyaabaha lagu haysto lagu soo eedeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalo xanuun badan ayaad baraha bulshada ku arkayseen oo ah webigii oo ku fatahay, harakeeyey ama qaaday deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka mid a. Waxaa ugu daran Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo xaalad aad u xun markaasi ku jirta, oo deegaanada qaar biyuhu xaafaduhuba ay galeen oo dadku iyaga caruurtooda ay dibadda joogaan, dalag iyo beelaba warkooda iska day. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba xaaladii ugu dambeysay ee Afgooye, waxaana sidoo kale barnaamijka aan ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa taliska ciidamada magaalada Baydhabo oo saldhig cusub lagu wareejiyey iyo warar kale. Inta barnaamijka uu socdo dhanka tabinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Yeli. Xildhibaan Cali Afgooye ayaa barnaamijka igula sugan. Soo dhowow xildhibaan. Qaybaha dambe xildhibaanka wuxuu ila falanqayn doonaa amba ila gorfayn doonaa arrimo dhowra oo barnaamijka aynu ku soo qaadanayno, balse marka hore magaalada Dhuusamareeb aan milicsado. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb oo aynu dib ugu noqon doono. Marka hore maanta waxaa dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya oo ah kuwa markaasi iminka federaalka saxda ah qayb ka ah, oo ay kala hayeen magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo weliba Jowhar iyo Baydhabo madax matalaysay oo ah madaxweynayaasha maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Puntland, oo intoodaba shirkaasi magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug uu soo qorsheeyey ka wada qaybgalayay. Waxyaabaha hordhaca ee ka soo baxay waxaa ka mid ah in lagu heshiiyey in wejiga labaad ee shirka si toosa uu u furmo iyo in shirkaasi waxyaabihii looga hadli lahaa shirkan lagu sii gorfeynayay maanta. Natiijooyinka ugu badan ee ka soo baxayna waxay ahayd in laysla ogolaaday shir masiirka dalka Soomaaliya looga hadlayo iyo arrimaha doorashooyinka in saacadaha soo socda ama maalinta beri ah suuragal ay tahay magaalada Dhuusamareeb inuu ka qabsoomo, kaas oo ah shirkii caadiga ahaa ee shirdacoodyada maalmahan dhacayay lagu gogolxaarayay inuu qabsoomo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta magaalada Dhuusamareeb iyo dad magaaladaasi ku sugan iyo dad xog ogaal ah oo codad kala duwan aynu ka soo qabanay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho. Laakiin maxkamadda ayaa maanta mar kale waxay dhegaysatay dacwad ku aadan shaksi 5 sano oo xariga horey u maray laguna soo eedeeyey xilligaas Shabaab, mar labaadna dib loo soo qabtay oo maxkamadiisii maanta la dhegaystay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warka maxkamadda inoo soo koobaya marka hore.
Mustaf Maxamed Xuseen oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ku eedeysan diyaarinta qaraxyo, ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mustaf ayaa sanadkii 2018-kii waxa uu dhammaystay xabsi, balse waxaa la sheegay inuu dib ugu laabtay Al-Shabaab, sidoo kalena tan iyo xilligaa uu diyaariyey ilaa iyo 8 qarax.
Sidoo kale maxkamadda ayaa maanta dhageysatay eedda loo haysto Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah, lana sheegay inuu la shaqaynayay Mustaf Maxamed Xuseen. Fadhigii maxkamadda ee maanta waxaa dhinacyada dacwadan la siiyey fursado ay kusoo bandhigayeen kiiskan loo haysto xubnahan maanta kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdulaahi Buula Kamey, xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka hadlay fadhigii maxkamadda ee maanta.
Dhammaan intaas markii la isku daro, waxay caddaynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xidhan oo maxkamadda horyaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo shabaab ah oo qarax baabuur ku dhajiya lagu soo qabtay, lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. 5-tii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa 8 qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguba soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadayste aan marnaba ka soo waantoobaynin, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ha ku furto xabsi daa'in inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qariinadii u doodayay xubnaha maanta dacwadooda la dhageystay ayaa maxkamadda ka dalbaday in loo naxariisto xubnahan maanta kiiskooda lasoo bandhigay.
Qodobka 23aad waxaa ka hadlayaa qofka haddii iraadadii doonistii, macnaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo intii la qasbo isaga oo aan doonayn waxaas inay sameeyo, in isaga sameeyo ayaa ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qisad iyo doonis aan wax ku sameynin.
Mustaf wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yidhi haddaadan ficiladaani samaynin, shalayto waa lagu xiray, waa lagu soo daayey, sax, laakiin maanta haddaadan nala shaqaynin Mustaf waan ku dilaynaa. Sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in loo la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jiri jireen. Marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay, cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku caddeed. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Waxaan ka codsanaynaa in Mustaf eediisa loo khafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 40aad xarafkiisa ga.
Gunaanadkii dooda maxkamadda ee maanta lagu dhageystay eedda loo haysto laba ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa dhinacyada dacwadda la hadlay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo warkaa maxkamadda inoo soo koobayay ayuu kaasi ahaa. Haddaba magaalada Dhuusamareeb markii shirka hordhaca ah ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uu soo gabagaboobay, hadalhayn badan ayaa jirtay iyo shakhsiyaad tilmaamaya inay jiraan waxyaabaha laysku haya qaarkood inay yihiin kuwa xal laga gaari karo, halka kuwo kale ay rajo xumo ka muujinayaan oo ay leeyihiin haddii arrintan ayaga loo madax banaaneeyo go'aan kama gaari karaan oo waa in beesha caalamku ay soo farageliso. Waan u soo laaban doonaa, balse dhanka waxaan jeclahay inaan u soo leexdo Afgooye. Fatahaad xooggan ayaa ku dhufatay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose webigu uu maro. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa saameynta ugu badan dadka fatahaadda iminka dhibaatadu ay ku yeelatay reer Afgooye ayaa ka mid ah. Dad ayaa geeriyooday, kuwo ayaa guryahoodii ka barakacay, beere ayaa biyuhu qaadeen, dalag fara badanna biyaha ayaa dhex fadhiya. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo aan casuumay si aan wax badan uga weydiiyo xildhibaan Cabdulaahi waa Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, doorasho deegaan ahaana deegaankaasi ka soo jeeda. Xildhibaan, soo dhow.
Waa dhowahay. Marka hore waa idin salaamay adiga oo Cabdicasiis ah iyo Somali Cable, howlaha Soomaalida ah u haysaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan idinku ammaanayaa sida dadaalka badan aad gelisaan dadka dhibaataysan iyo howlaha kale saa Soomaalida ugu soo gudbisaan. Marka ka xigto, Afgooye waxa ka dhacay waa musiibo, musiibo qarana ka dhacday. Weligeeda lama arkin Afgooye dhibaatada ka dhacday. Waayo hadda waxaa barakacay, shalay waxaa noogu dambeysay ilaa 4000, 5000 ay maraysay dadka ka barakacay, ilaa 2000 qoys ay maraysay. Maanta waxaa la iisoo gudbiyey inay 6500 qoys ay barakaceen, qaar badanna ay ku dhinteen. Marka haddeer dadkii waxay la yaaban yihiinba biyihii inay gaaraan Meeshii ay gaareen, meelihii ay gaareen, sidii oo mana ka dhacday musiibadii ka dhacday Beledweyne oo kale, inay dadkii hadda masaskii iyo guryaashii ugu soo galeen. Marka arrimaha badana ayaa ka jiro. Marka waxaan leenahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Mursal iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, culamaa udiinka inay iyo beesha caalamka iyo jaaliyadaha dibadda inay gargaar degdeg la soo gaaraan Soomaaliya.
Marka waxaad ii sheegtay in qoysaska fatahaadda webiga uu ku sameeyey ay marba mar ka dambeysa ay badanayaan, webigu weli sii fatahayo. Dhimasho ayaa jirtaa la leeyahay, waxaa jira la leeyahay barakac. Marka wax gargaara oo ilaa iyo iminka la sameeyey ama gurmad caafimaad ama mid baxnaano dadkaasa ma jiraa badbaadaha?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta wax gargaar aad sheegaysaa wax ka hadlaya ma arkin. Inay ka hadlaan meediyaha ama meelaha laga hadlo. Meeshaan ka sugaynay dowladda federaalka ama dowladda Koonfur Galbeed inay maaragtay oo u gargaaraan ama dadkii ay tagaan, wax mas-uuliyiin ka hadlay hataa ilaa hadda ma jiraan. Ha.
Marka qiimeyn ayaad samayseen, dadka deegaanka ka soo jeedana xildhibaan waad ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha shaqada ku leh sida wasaaradda gargaarka oo kale ma ku wargeliseen heerka musiibadu ay marayso fatahaadda dadka masaakiinta ay biyaha ku dhex jiraan?
Runtii waa mahadsan tahay. Waa ku wargelinay wasaaradda gargaarka, wasiirkeeda iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waa ku wargelinay ilaa hadda. Laakiin dadkii wax gargaar loo fidiyey ama loo tagay ma jirto, waayo Afgooye waxa ka dhacay waa musiibo qaran, waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Haddii gargaarkaas degdega lala soo gaari waayo, waxaa laga yaabaa Afgooye inay biyaha wada qaadaanba oo maaragtay dadka dhanba ay nabadguur ku dhaco.
Muuqaalo xanuun badan ayaa laga soo tabinayay oo warbaahintu ka soo tabinaysay shalay iyo daraad, xalay iyo saaka ayaa ugu daran ayaa la leeyahay. Webiga wuu fatihi jiray, laakiin magaalada Afgooye bartankeeda biyo noocaasa ma imaan jirin. Maxay sababsadeen ayaa la leeyahay?
Marka hore waa mahadsan tahay. Dadka waxay la yaaban yihiin, ma aaminsana in uu yahay webigii caadiga ahaa. Waxay leeyihiin dadkii webiga biyo aan caadi ahayn ayaa lagu soo biyaha kusoo darsameen. Marka biyaha sidaad dareemaysid, habeenkii markaa seexatid, subaxdii markay soo toosaan guryaal horle u galaa, dadkii dhan waa barakaceen. Dadkii hadda waxaa lanoo soo sheegay in magaalo xataa qaarka ay soo dhow yihiin inay habeenkiiba seexanin guryahooda. Marka dadkii dhan manaa waxay aadeen magaalada bannaankeeda. Wax ilaa hadda caawinaad ay heleen ma laha, wax dowladda ka hadlay ma laha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda gargaar deg deg ah 24 saac gudahooda inay la soo gaaraan dadkaas dhibaataysan.
Waa tahay xildhibaane, soo lama dhigi karo waxaa isku darsamaya biyihii roobkii oo da'aya iyo weliba webigii oo biyo keenay, soo lama dhigi karo?
Maya, waa laakiin tan waa ka badan tahay roobkii iyo webigii caadiga ahay. Annaga waxaan aaminsannahay hadda biyaha inay biyo caadi loogu soo daray webiga oo tankiisa ka badan yahay. Waayo intaan aniga waxaan ku dhashay Afgooye, weligeyga intaan nolosheyda aan jiro ma arkin biyo noocan ah. Biyaha meeshay gaareen marna ma aaminsaneen biyahaasaa meesha gaaraya. Biyihii Afgooye waa saan ay u dhisan tahay, xaafadda ay galeen hadda biyihii intay saan u mareen ay meeshii dul saaran yihiin magaalada dhexdeeda. Ya yani xaafadda weliba ugu badan xaafadda Baalguri waay oo gedigaas ah. Xaafada kalena hadda wuu soo gaaray, xaafadaasi xaafkeeda wuu qaatay. Hadda biyihaa dhex taagan, biyihii intay u joogaan weli mana dadkii ma biyo adiga naasaha kuu joogo maaragtay oo wax ku noolaan kara. Hadda waxaa la ii sheegaya cunug 12 jir ah inuu biyihii ay qaadeenba.
Waa tahay. Sidoo kale Afgooye waxaa lagu soo waramayaa xaaladda biyaha in ay marba mar ka dambeysa ay sii badanayaan. Xildhibaane, haddii aan usoo noqono magaalada, haddii ay biyuhu kusoo fataheen, ma jiraan deegaano dadku ay u qaxeen amba biyaha ka badbaaday amba xaafado dadka la gey karo oo dadka loo daadgurayn karo, maadaama dadku aysan biyaha ku dhex jiri karin oo aysan malaay amba kalun ahayn?
Waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada jirto Afgooye hadda dadkii waxay u qaxeen magaalada dhinac kale.
Dhinac kale markay u qaxeen ayagoo isdul saaran dhinacii kale ay soo gaareen. Hadda dadkii waxayna leeyihiin maanta ay soo waceen, ugu yaraan waxaa soo wacday 2000 qof, teleefoonkay waa kaa tusi karaa, oo leeyihiin meel aan degna ma hayno, meel aan jiifana ma hayno, waxaan cunno ma hayno, carruurtii ay gacanta ku haystaan. Marka hadda waxaa dowladda waxay ahayd inay u diyaariso meel ay degaan dadkaasi inta biyaha oo ay gadaal ugu noqonayaan, in raashin lala soo gaaro, mucaawina lala soo gaaro, dadkii meel loo dhiso, dadkii la badbaadiyo, caafimaadkooda wasaaradda caafimaadka inay ka qayb gasho, ra'iisul wasaaraha qaybtiisa ugu aadan inuu ka qayb galo, dowladda mana dowladaha caalamka inay il gaar ay ku fiiriyaan dadkii dhibaatada haysato. Habeenkii ma hurdi karno annaga.
Marka fatahaad ay dhacaan amba musiibooyin noocan oo kale ay dhacaan, isla markii guddi ayaa loo saaraa. Ilaa iyo iminka wax guddi oo la saaray ma jiraan.
Ma jiro.
Soo lama dhihi karo waad ka gaabiseen xildhibaanadiina ka soo jeeda deegaanka, mar haddii deegaanadii aad matalayseen dadku ay haraad xilli u dhimanayaan, xirina ay fatahaado u dhimanayaan, oo markii biyuhu ay ka kor mareenna aan guddi loo saarayn?
Horta waa mahadsan tahay. Guddi in loo saaro waxaan ku ballansanahay guddoomiyaha baarlamaanka, waayo guddi horaa u dhisnaa, guddi waxaa u dhisnaa baarlamaanka ah oo loo qaabil oo qaabilsanaa dhinaca fataxaadda iyo dhinaca musiibooyinka. Guddi kale waxaa jira oo xukuumadda ah. Marka guddigaas ilaa 24 hours, 24 saac gudahooda inaan wada shirno oo guddigaas hor u dhisnaa, haddii oo guddigaas wax laga bedelayana in laga bedelo. Laakiin dhibaatadii waa sii socotaa. Haddii hadda kumeel wax oo dadkii loo sameynin wax oo caawinaad ah, waxaa dhici karto inay dadkii oo meesha ay ku baaba'aan.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay ee ku aadan dadkaasi fatahaadda iyo webiga biyaha ay saameynta ku yeesheen. Marka laga soo gudbo inaad meediyaha ka hadashaan amba aad markaasi hadallo un la sameeyo mooye, cidna uma maqni mayaad leedahay, ceelna uma qodno?
Horta waa mahadsan tahay. Annaga horta uma baran dhibaatadan hadda oo dhacday, ya ka hor ma arki jirin dadkan haddeer, laakiin waxa dhacay waa musiibo qaran. Waxaan dadkan filanaynin, dadkan marka waxay sugayeen ama ku dhici jiray maaha. Marka hadda waxaan annaga go'aansanay jaalidaha dibadda iyo meel kastoo joogto Soomaalida inaan gargaar u fidino oo dadkii aan ku meel wax u samayno, dadkii aan badbaadino, sababtoo ah waxaa la fidiyey gurmada Soomaaliya. Waxaa ku dhacay waxyaalo badan, musiibooyin badanaa ka dhacay. Waayo sababtan waxaa sababi karo mas-uuliyiinta. Aniga waxaan saaraa eedda mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye, aan mas-uuliyaddeenan ka gaabinay, sababtoo ah waxaa ka dhacay Beledweyne, biibaxa ka dhacay maalintaas. Maalinta ku xigta waa loo gurmaday, diyaaradaa la kixiyey, waa la tegey, dowladda lacagay ku bixisay, mucaawinaa lagu bixiyey, laakiin Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose looma soo jeedo. Marka Afgooye oo 30 kilomitr u jirto oy tegi karaan hal saa gudihiisa, Afgooye in la tago oo lasoo eego dadkii oo la badbaadiyo, way ka gaabiyeen. Waxaana ka gaabiyey Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ka soo jeedo.
Ugu dambeyntii marka maxaad dhihi lahayd cid kastoo ay khusayso?
Annaga Soomaaliya meel kastoo joogto, culamaa udiinka, ganacsatada iyo jaalidaha dibadda iyo dowladda, waxaan leeyahay Afgooye dadkaas ku baaba'aya gurmad ha loo fidiyo oo degdeg ah oo 24 saac gudahoodana inay wax gaaraan.
Aad waa mahadsantahay xildhibaan.
Adaa mudan.
Waa tahay, adaan kaga mahad celinayaa sida markaasi barnaamijka aad igala qayb gashay dhanka falanqaynta saameynta webiga. Barnaamijku waa barnaamijkii Wardoon. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan jeclaan lahayn inaan idiin soo gudbino magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaaladaasi oo aragtiyadooda markaasi ka soo dhiibtay sida ay u arkaan shirka hordhaca ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo in shir is-ogol ah oo Soomaaliya ay ku midaysan tahay oo maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka ay ku midaysan yihiin halkaas inay ka soo baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud, waa salaadiinta gobolka ka tirsan deegaankan Galmudug. Insha Allahu tacaala, su-aasha aadna weydiisay oo ah maxaa laga fili karaa shirkan, shirkan waxaan ka filaynaa khayr insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed, hadday yihiin maamul goboleedyada, hadduu yahay madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo shirkan ku leh talo ku leh, in Soomaaliya loo hiiliyo maanta, lagana shaqeeyo Soomaaliya inay mataqaanaa meeshan isfaham Iyo sidii lagu dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed inay ka soo baxda, insha Allahu tacaala. Adiga Xasan Cadaana aada ugu mahadsanta dadaalka.
Marka waa runta. Marka waxaan rabnaa laakiin magaaladan waa magaaladii Dhuusamareeb, nabadoonadoodii iyo salaadiintoodii ayaa jooga. Runtiina gurmud badan baan arkayaa oo ah in qolo walbaba ay xoolo keentay, maaragtaaye, hadday ahaan lahayd geel, loo, ari, oo dadaal badan ay sameeyeen, oo macnaha maantay ay la circirayso magaalada Dhuusamareeb xoolahaasi nool, oo qof walbaba jacayl oo u qaba dalkiisa iyo dadkiisa inay wax ka soo baxaan ayay meesha ku wadaan. Haddii adinkoo dadaalkaasi sameeyey oo dadaalkaasi la sameeyey ay meeshii xoogaa bareeqasho yar ka timaado, maxay taladiinu tahay?
Horta marka koowaad, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waa waajib saaran inay soo dhoweyso martida Soomaaliyeed. Waa waajib saaran inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo soo dhoweyn kama dambaysa aan u samayno. Cidna laga baryi maayo, waayo waa caasimaddii Soomaaliya, cidna marti kama aha, qof Soomaaliyeed marti kama aha. Maadaama ay marti gelisay Soomaali, waxaan ku qasbannahay inaan ducayno, dadkana qalbi furnaasho ku soo dhoweyno, maalkanaga iyo xoolahannagana aan ku martisoorno. Waana dhaqan Soomaaliyeed, waana dhaqan suuban. Midda ugu dambaydood weydiido maxaa laga fili karaa, horta waxaan ku baraarujinaynaa meeshan inay wax ka soo baxaan, inaan lagu kala tegin oo madaxda Soomaaliya aysan ku kala tegin oo qalbijab aan Soomaaliya lagu ridin, ee wax ka soo baxaan oo go'aan la isla ogol yahay oo Soomaaliyeed ee doorasho ay ku qabsoomi karto inay meeshan ka soo baxdaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Cod dheeraana ku leenahay, fadlan Soomaaliya u hiiliya oo u daneeya maanta. Mataqaan haddaa rabtiin sii jooga, bil jooga, 2 bil jooga, sanad jooga, laakiin Soomaaliya ha loo hiiliyaan leenahay. Aadana arrintaas annaga rabitaankanagu wax kale ma ah, waa meesha in wax ka soo baxaan waay.
Waxa weeye shacabku waxbay sugayaan. Waxa ay sugayaan waxa weeye in madaxdu ay marka hore ayagu isfahmaan, in horta shir dhaco. Markii ay madaxdu ilaa ay hadda ma hayno inaan wax ama reaction nagu qasba inaan maaragtay waxa socda aan reaction ka dhiibno, aan ka ahayn reaction saadaalin wanaagsan ah. Waxa socda waxaan uga kafal celino xumaan ah ma aragno. Marka waxaan filaynaa.
Ugu dambayntii, labada dhinac oo laysku hayo in uu heshiis la gaaro iyo in baarlamaankii sharciga ahaa ee waddanka Soomaaliya wuxuu go'aamiye la qaata, keebaad u malaynaysaa in waddada xalkeedu uu yahay?
Aad iyo aad u mahadsantaha, Xasan. Aniga aragtideeda waxay tahay horta qof iyo cod in la gaaro waa waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ku badbaadi karto, dowladnimo ku heli karto, xildhibaanka saxda ee deegaanada ou matelo dadka matela lagu soo saari karo. Ayadaana baarlamaanku ansaxsheen, madaxweynuhuna saxiixeen. Laakiin waxaa weeye marka la fiiriyo wakhtiga dhiman, duruufaha amniga waddanka ka jira, kala taagnaanshaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, yaa waa yelyaa waa yeeleesanba annagoon is yeelyeelayn, doorasho noocaasi ma dhici karto.
Ku baaqi lahaa wax ka duwan tii hore oo doorashada dadbaneed oo 51-dii 50+1-kii in la badiyo.
Laakiin marka la yidhaahdo baarlamaanka ha lagu soo doorto hal qof iyo hal cod, madaxweynahana baarlamaanku ha doorto, macnaha technically markaad fiiriso farsamo ahaan siiqada loo cod hal qof iyo hal codna, waxaan u malaynayaa inay dhowr nooc kala tahay oo dhowr nooc ay noqon karto. Shacab isugu yimid 3000 ama 5000 oo meel isugu timid oo sanduuq loo dhigay oo codaynaysa, ayada laftirkeedu waxaad moogtaa inay tahay hal qof iyo hal cod dadban inay tahay. Marka noocaas oo kale ma looga dhowaan karaa intii la dhihi lahaa doorasho dadban ha la aado oo 2016-kii waxa la kordhiyo inta la dhihi lahaa? Sow tanu kama habboono? Adiguba haddaad maanta rabtid qofkaa rabta aad jeceshahay inaad u codayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaa fiican markaan wax sheegayna waxaan sheegayna inaan xaqiiqada ka sheegno oo ka run sheegno. Qof iyo cod ereyga ah marka la yidhahdo, waa kursigii waxaa la geenayaa deegaan doorashadiisii, constituencygiisa la geenayaa. Markii la geeyo waxaa kursigaas u codaynahaya dhammaan dadkii ku noolaya deegaankaas, walow kursiga beel ahaan uu ku astaysan yahay qolo gaar ah, laakiin dadka deegaankaas dhan ku noolaya codaynaya. Dadka deegaanka yaa waay? Waa degmada kursiga la geenayo iyo tuulooyinka iyo tabeelooyinka iyo waxa hoos imaado dhan baa maxay ka codaynaya. Marka 3000 oo ruux hadday codayso oo meel maxay yani lagu soo xareeyo codayaan, iyo hadday 50 50+1 codayaan, macnaheedu waa taas waxaa la doorasho dad banaan lahaa. Qof iyo cod haddaad maqasho waxaa waaye kan miyiga jooga, kan magaalada jooga, waa yeelka iyo saqiirka, culammada iyo caamaha, intaba inay codayaan qof iyo cod la dhahaa.
Waxaa loo baahan yahay war maanta maxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa? Saad la socoto, waxaan rabaa brief yar inaan ku siiyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Jabuuti 91kii.
Waxaa lagu daadihinayay sidee Soomaaliya ee mar labaad statelessnimadan looga bixin karaa, burburkii dowladnimo loo soo kabi karaa. Waxaa la soo doortay madaxweyne Cali Mahdi. Shirkaasaa lagu soo magacaabay oo lagu soo doortay. Second, ummaddii Soomaaliyeed oo idil xagga lama geen, masaalix darteeda loo soo doortay. Waa kii uu magacaabay ra'iisul wasaarihii Carte Qaalib. Secondly, shirkii waa burburay. Second time shir kalaa furmay oo uu daadihinayo.
Macnaha shirarkii iyo madaxdii ka dambeysoo dhan, Madaxdii ka dambeysoo dhan waxaa rabaa inuu ugu dheeraado, ma rabo.
Wax yar. Compare inaan ku siin rabaa, comparison muhiim waay. Waxaan rabaa you have to compare.
Carte iyo halkaas.
Ma dheeraynayo, oo soo koobaya. Shirkii labaad 92gii waxaa hogaaminaya Butrus Qaali, Ethiopia lagu daadihiyey, waa fashilmay. Shirkii xigay waxaa daadihinayay inuu ku qabsoomo, maxaan ku rahaa, Jabuuti, waa fashilmay. Shirkii labaad 97kii uu dhacay, 77dii Masar hogaaminaysay, Ethiopia fashilis. Shirkii kale waxaa lagu qabtay Carto, waxaa lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Shirkii xigay waxaa lagu qabtay Eldoret.
Kan iisoo aad, kan iisoo aad waqtiga midkaan hadda waa la og yahay.
Haddana wixii ka soo baxa waa la qaadanaya.
Waa la og yahay.
Hadda iyo dan saan ognahay dastuurka waa tiri, waxaa lagu dastuurka lagu qabanqaabiyey oo madaxweynuhu baarlamaanka ansixiyeen, dastuurka ansixiyey, madaxweynaha ansixiyaa tiri. Dabcan madaxweynuhu mar walba wuxuu yani ku qasban yahay maslaxadda ummadda ku qasban yahay. Saan aniga isleeyahay fikir ahaan, waddanka weli wuxuu ku jiraa samata bixin. Dastuurkii waa qabyo, kaabihii dhaqaalaha waa weli waaye, ammaankii meel kasta ma sugna. Waxaa la rabaa marka maxaana gaarsiin kara qof iyo cod iyo doorasho in la yidhaahdo. Saasaan maslaxada u arkaa, waana ka hadlay hadaayo, waxaan ku yidhi haddii 2 milyan.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aragtida weydiinayay qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta waxgalka ah iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo isugu jiray kuwa magaalada u tegay arrimaha shirka iyo kuwo kale oo deegaanka ka soo jeeda.